Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeeni. Cabdishakuur.
Waaya.
48kii saac ee u dambeeyey waxaa jirtay arrinkii shirkii Subeer Awal.
Beesha Subeer Awal.
Shirkii beesha Subeer Awal ee ay dowladduna tidhi laguma qaban karo hudheelada, iyaguna ay dhaheen waxaan ku qabsanaynaa garoonka Xawaadle.
Waaya. Waaya.
Waxaa jiray baaq uu soo saaray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Idhacase.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Sida aad sheegtay Nuur Axmed Nuurow, waxaa jira nuqul ka mid ah baaqa ah uu soo saaray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase, oo ka mid ah salaadiinta beesha dhaqanka Subeer Awal, weliba salaadiintii saxda ahaa ee dhexalka ku yimi ayuu ku jiraa suldaankaasi. Marka baaqan nuqul ka mid ah ayuu Xoo TV soo gaadhsiiyey. Bal waan u akrinaynaa nuxurka uu xambaarsan yahay siday noola fahmaan dadka daawadayaasha TV ku xidhan. Wuxuu ku bilaabay statementkiisa ama bayaanka uu soo saaray suldaanku: "Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 23kii bishii sagaalaad caddaynayaa in aanu jirin shir lagu qaban karo magaca Subeer Awal. Shirka Subeer Awal waxaa qaban kara oo keliya salaadiinta, cuqaasha iyo guddida reerka ee beesha Subeer Awal, guddida reerka Dan iyo Duco, Hoodaale ama Tala Wadaag." Saddexdaas ayuu kala saaray. Wuxuu yidhi suldaanku: "Garoonka Xawaadle waa madan lagu ogo salaada ciidda, salaada roobdoonta, ku qaadashada dhalinyarta, siyaasadna laguma matelo, geedkeedana lalama tegi karo. Haddii Subeer Awal uu shir u baahan yahay uu danihiisa kaga tashanayo, diyaar baanu u nahay, goobtiisana waa la qaban karaa, goobtiisana waa lagu qaban karaa." Suldaanku wuxuu kusoo gebagabeeyey bayaankan uu soo saaray, wuxuu yidhi: "Beesha Subeer Awal marti kuma aha magaalada Hargeysa."
Markaa suldaanku muxuu uga jeedaa marti kuma aha magaalada Hargeysa beesha Subeer Awal?
Waxay la tahay horta suldaanku wuxuu ka mid ahaa salaadiintii, isagii Suldaan Xasan wuxuu ka mid ahaa salaadiintii soo dhistay xukuumadda maanta talinaysa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markaa malaha wuxuu dhibsaday beeshii deegaanka Hargeysa, beeshii Subeer Awale weyneeda deegaanka Hargeysa, dadkii lahaa ee ka mid ahaa asaasayaashii magaalada, in la yidhaahdo shir bay garoon ku qabsanayaan. Inuu arrintaa dhibsaday bay la tahay, oo uu leeyahay dee waxaanu soo dhammayn karnaa anagu in hudheelka lagu qabsado, dee hudheelka la doonayo in lagu qabsado shirka. Marka wuxuu leeyahay marka hore, laakiin waxaa ka horeysa inaynu isla fahno ujeedada shirku iyo waxa uu ka hadlayo.
Suldaanka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase isaga iyo Suldaan Xasanba oo ka mid ahaa suldaadiinta ugu waaweyn beesha Subeer Awal, dib looma arag sidii xukuumaddan loo doortay.
Waaya. Waaya.
Maxay kula tahay, xaggay ku maqnaayeen?
Horta niyow, arrintaa waan arkay dad badan oo isweydiinaya oo le niyow salaadiintu waxa ahayn salaadiintii xukuumaddan soo dhisay, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle Maxamed Indhacase. Ma inta kaadhkoodii la xoqday baa nimankii dee waxba laga dhegeysan waayo, dadka la dhaafay ee dhinacyada laga dhaafay ay noqdeen? Anigu qudhaydu Xoo TV su-aalaha waanu isweydiinaynaa. Waxaanu leenahay dee xukuumadda sidii loo doortay ee hoggaanka u qabatay salaadiintaas, iyadoo wax laga dhegeysanayo, iyadoo xukuumaddu madal kusoo casuuntay shir lagaga hadlayo dowladda, maynaan arag. Marka annagu waxyaalaha aynu isweydiinaynay ka mid tahaye, bal waxaynu u daynaynaa dee suldaanka, Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase iyo dee Suldaan Xasan oo uu isagu ka wakiiliya, uu yidhi beeshana dee afhayeen iga noqo intaan maqanahay, oo afkiisa isagu ku hadlayo. Intaasaynu weydiinaynaa.
Waayahay, halkaa haddaynu intaa kusoo dhaafno, Roode Cabdi Muuse maanta waxay tidhi waxaan u tartamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waaya.
Maxaad ka og tahay?
Cabdi Muuse waan dhegeystay hadalkeeda. Hadalkii aan 2 habeen ka hor jeediyey ayaan wax badan iskaga mid ka ahayn. Waxay sheegtay in shirka beesha Subeer Awal qabsanayso uu la mid yahay kii Ceel Afweyn iyo kii Gacan Libaax, shirkii inuu la mid yahay Garadag ama Ceel Afweyn ama Gacan Libaax. Intaa anna waa ku raacsanahay siyaasi Rooda Cabdi Muuse. Shirka beesha ma aha in la siyaasadeeyo.
Oo siyaasad la geliyo. Fikirkaana dee qofkii kaga horreeya sheegayba anigu ahaa, laakiin dee tafaasiil dheeraada ayay bixisay Rooda Cabdi Muuse. Waxay sheegtay inay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay u tartamayso iyadu, kadib markii ay arrintu ku kaliftay oo cid ka furatay ay weyday. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadi ah. Maxamed Kaahina u malayn maayo in uu leeyahay qof waxaan ku tarta qof doonaya inuu ku tartamo xisbiga Kulmiye inuu riixo. Marka qof kasta oo xisbiga yidhaahda waan ku tartamaya, waan soo dhaweyneyna. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadiya, mada lagu tartamana in loo sameeyo. Guddoomiyuhuna intuu dee fadhiga ka kaco uu taageerayaashiisa, waa dad waxa weeye waa abtiyadii, waa dadkii ay siyaasadda 30 sano ay isku dhinac ahaayeen. Dee loo kala dab qaadi maayo Maxamed Kaahin iyo beeshaa maanta. Cid in loo kala dab qaado ama xukuumaddu dhex gasho anigu ceeb baan u arkaa. Maxamed Kaahin inuu abtiyaashii la hadlo, misunderstandingka ama isqaladfahanka yara dadka dhex yaalla meesha laga saaro. Isku dhinac unbaa wax loo wada wadaa, laakiin waxa laysku hayaa dariiqada loo marayo, dariiqadaa in laysla garto oo ay ishor yimaadaan ayaan jecelahay. Rooda Cabdi Muuse hadalkeedaa waan soo dhaweynaya.
Adiga agaasimaha Xoo TV, waxaa la ogyahay inaad ka soo jeedo deegaanka wasiir, deegaanka guddoomiye Maxamed Kaahin.
Waay. Waaya.
Maxaa sababay inaad ka soo horjeesato ama aad raacdo qolada ka soo horjeeda Maxamed Kaahin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Maxamed Kaahin marnaba kama soo horjeesan, xisbiga Kulmiyana kamaan soo horjeesane, labadooda waan isu jeedayo, isku dhinac baan waxu waday. Anigu waxaan diidanaa in Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal maanta loo kala dab qaado dad ku dhex jiraan. Waxaan jeclaa inuu Maxamed Kaahin abtiyaashii hor yimaado iyo taageerayaashii xisbiga kaadirka ahaa, dabadeetana iskhaladfahanka jira laga dhex saaro. Qasabna ma aha de inuu qofku yidhaahdo guddoomiyuun baan hayo, xisbigaanun baa haysanaya. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, waa lagu tartamaya, cod baa la gelinayaa, codkaasi cidday u badatun baa la raacaya. Markaa intaan ka hadlayay intaasay ahayd. Maxamed Kaahin haddaan isku deegaan nahay, hadduu adeerka yahay, hadduu mujaahid weyn oo dalka usoo halgaman yahay, hadduu yahay maanta dadka Somaliland loogu jecel yahay, dadka loogu ixtiraamka badan yahay, intaasiba isiin mayso haddii khaladankiisa ka jiro inaan ku raaco. Kii qaban lahaa baanu nahay. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer ba u hiili, markuu gardaran yahayna u hiili, marka laga gardaran yahayna u hiili. Markuu gardaran yahay u hiiliyo, waxa weeye dee ka qabo wixii khalad aad ku aragto. Marka laga gardaran yahayna dee u hiiliyo, isdhinac taag oo iska rab taag. Marka muhiimadda ugu weyne meesha ku jirtaa waa intaa. Intaa markaan ka imaado, maanta waxaan arkayay xaruntii xisbiga oo shir guddoonkii oo uu ku jiro Maxamed Kaahin ay shir ku yeesheen, oo uu ku jiro Cabdicasiis Samaale, oo uu ku jiro xildhibaanadii deegaanka ku matelayay beesha Subeer Awal xisbiga Kulmiye, sida xildhibaan Kaare. Waxaa kasoo qayb galay dadkii aasaasayaashii iyo kaadirka u ahaa xisbiga Kulmiye, oo ay ka mid tahay Samsam Cabdi Aadan, wasiirkii hore maaliyadda oo dadku wada garanayaan. Waxaa ka mid ahay dadka maanta xarunta xisbiga yimi ee ka qayb galay shirka ah Marwo Aamina Weris, marwada madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaan yaa naxariistee. Dhoolatus bay ahayd arrintaasi, dhoolatus bay ahayd xisbiga lagu muujinayey in dadkii kaadiriyiinta ahaa ee weliba beeshaa Subeer Awal ka soo jeeda ay weli joogaan oo garab taagan yihiin dee guddoomiyaha xisbiga. Haddaba halka khilaafku ka jira waa taageerayaasha iyo xisbiga, waayo waxaynu ognahay inaanu guddoonku ishayn, guddoonku inaanu ishayn oo ay dhammaantood wada raacsan yihiin mowqifka Maxamed Kaahin. Cilladda waxaa keenay 2 sano ee dib loo durkiyey shirka. Arrintaana waa laga hadli karaa, waxbaa la iska weydiin karaa. Dadka deegaanka taageersane uu garabka ku haya baaxadda u ahna way isweydiin karaan oo waxaa la odhan karaa muddadaasi waa muddo foga, ka soo hormari oo aynu isla garanno. Dee intaasina dhib ma leh. Waana soo dhaweynaya arrintaa.
Waayahay, haddiiba ay hoggaanka sare aanu ishayna xisbigu, xaggay sartu ka qurantay?
Waayo. Sartu waxay ka quruntay taageerayaasha iyo hoggaanka, aniga kuu sheegaya, waayo hoggaanis ayaa ma jiro. Ee dadka taageerayaasha waxay yaro dhibsadeen muddadii dheerayd ee 2da sano ahayd ee hoggaanka dee Maxamed Kaahin qura ila dib umu dhigin, hoggaanka xisbiga oo dhan baa isla qaatay in 2 sano shirka lagu daro. Marka sababta ay su-aasha uga keeneen ee ay wax isaga weydiiyeen Waa mid kale. Qodob kalena wuu jiraayo, waxaa laleeyahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inuu shirguddoonka kusoo daro beesha Ciise Muuse, oo Cabdicasiis Samaale halka uu ku jiro ayaa la doonaya in la keeno nin beesha Ciise Muuse kasoo jeeda. Samaalana dee wuxuu la dhinac noqdo ku gabaday Maxamed Kaahin. Sababtaasaa markaa shirka keentay, sababtaasaa shirka keentay in dib loo durkiyo. Marka xitaa khilaafka markaad u fiirsatid, khilaaf saxa ama oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi udhexeeya ma jiro, oo yacni uu Muuse Biixi diidan yahay inay Kaahin uu guddoomiyaha u diidan yahay ma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa shirguddoonkaa dadka la doonaya in lagu soo daro iyo dee ninka Cabdicasiis Samaale oo meel laga dhaafin la waayey, oo dee xaqna u leh, ile run baa wanaagsan, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi labadaba isagaa xisbiga uga soo horreeyey Cabdicasiis Samaale. Wuxuu kaloo ahaa dee ninkii guddoomiye ee u tartamayey xisbiga Kulmiye aynu ogeyn, ilaa musharaxa u tartamay ee ilaa hankiisii u sadqeeyey. Intuu hankiisii weliba u sadqeeyey kamuu cadhoona kamuu tegine, dee yidhi Muusaan dhisaya. Arrintaasi markaa qallaf weyn baa halkaa ku jira, oo Cabdicasiis Samaalana meel laga dhaafaa laleeyahay. Haddana shirguddoonkii waxaa la doonaya nin beesha Ciise Muuse kasoo jeeda in lagu soo daro. Halka wax iska qaban laayihin waa halkaa. Laakiin wax sidii caadadu ahayd xisbiga Kulmiye waxaynu ka barana khilaafyadii ugu adkaa. Anugu anigii hore uga sheekeeyey markii ay ugu adkaa khilaafka xisbiga Kulmiye waxay 2009-kii, gruubkii ugu adkaa weliba ee sanamtahay mujaahidiinta Muuse Biixi ku jiray ee Ibraahim Dhegweyne ku jiray, markii ay ka cadhoodeen in la isku bedelay Saylici iyo Cabdiraxmaan Talwaa. Markii Siilaan iyo Cabdiraxmaan Talwaa ka takhalusay ee ay isku beesha noqdeen ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin, isagoo doonaya inuu Maxamed Casocod ka helo, dee kaadiriintii xisbiga oo dhan way kasoo horjeesteen. Khilaafkii ugu adkaa xisbiga Kulmiyuhu ahaa. Haddana Axmed Siilaan yaa u naxariistay, siyaasi weyn oo popularity inuu ahaa, wuxuu ku guuleystay inuu raggii ka cadhooday oo dhan xisbiga dib ugu soo celiyo. Nin qurun baa diiday inuu xisbigaa la qabo ugu noqdo, wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne oo isku waday booska uu Muuse Biixi galay oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Intii kale oo dhan wuu ceshaday ilaa Cabdiraxmaan Talwaagii uu u diiday inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo. Haddana wuxuu ku qanciyey inuu xisbigiisa ku jiro oo ka mid noqdo. Taasaa soo martay. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye oo khilaafa dee in 17 wasiir hal maalin iska cisilaan, lix wasiir, lix wasiiroo buuxa iyo sagaal wasiir ku-xigeen oo Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaaminayay. Haddana madaxweynuhu Axmed Siilaanyo waa kii soo buuxiyey boosaskii, xisbiguna waa kii guuleystay 2015-kii bay markay iscasilayeen, 2017-kii doorashada uu ku guuleystay. Marka xisbiga Kulmiye dhaqan buu leeyahay khilaafka dimuqraadiyaddaana keenta. Haddana hadhow waxaynu aragnaa iyadoo la isqanciyey oo golaha lagu soo wada noqday. Taasaynu iminkana rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.